Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan tacsi halkan uga dirayaa inantii yarayd ee 12 jirka ahayd ee mataqaanaa sida xun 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 inta mataqaanaa loogu dilay ee loogu jir dilay ee lagu kufsaday ee haddana nafteeda halkaa ku seegtay. Ayaan doonayaa inaan idhaahdo aad iyo aad baa mataqaanaa uga xumahay. Waa geeri aad iyo aad u foolxun, geeri foolxun maaha ee waa xumaan iyo bogcad aad iyo aad u foolxun oo kusoo korodhay ummadda Soomaaliyeed. Baryahan iyo baryahan runtii way iska socotay, waad arkayseen hablaha yaryar iyo carruurta yaryar in mataqaanaa inta la fara xumeeyo, wax walba inta lagu sameeyo hablaha, inta wax walba lagu sameeyo oo kamarada laga soo duubo, haddana ay mataqaanaa raggii halka ay ka baxayeen oo cid qabata iyo cid ka daba tagta iyo cid soo bandhigta ee aanay jirin. Runtii aanay xil iska saarinin, hadday mas-uul noqoto iyo hadday shicib noqoto intaba ay u qaateen waxaan inay tahay wax mataqaanaa iska caadiya oo normala oo mataqaanaa adduunka ka dhaca. Adduunka way ka dhacdaa, caruuro yaryar maalin walba adduunka waa lagu kufsadaa, laakiinse dee sharcigooday leeyihiin oo sharcigooday maraan. Runtii ninka ilmo yar soo faraxumeeya ama ilmo yar kusoo xadgudba ama ruux dumara mataqaanaa kufsada, sharcigiisuu leeyahay oo sharcigiisuu la mariya. Adduunkana waa la yaqaanaa, waddan walbaana sharci buu leeyahay, sharcigiisuna ku dhaqmaa. Haddaba Soomaaliya inagu dhinac walba waynu u jabnay, dhinac walba waynu u ba'nay. Sharcigeeni mee? Dad muslinaynu sheeganaa, yacnii adduunka wax xalaale waxaynu ka nahay ma jirto. Innagii waxbay isuma nihin, innagii baa saa u silcaynaa. Ilmo yaroo bal ka warran 12 jiroo dalkiisii hooye isagoo jooga oo ku nool, yacnii maanta guriga hooyadii intuu ka baxay waxaa lagu sameeyo, dabeetana meydkii inta lasoo qaaday weliba guriga hortiisa loo dhigay. Ka waran nimankaas waxay sameeyen? Waxa weyn kolley waa niman waaweyn weeyaan, waa niman waaweyn maaha dee carruur maaha, waa niman waaweyn. Waxay sameeyaan, ilmihii yaraa bay qaadeen, way kufsadeen, way jir dileen. Yacnii jirkeeda markaad aragtid ilmaha yar argagixisaad qaadaysaasay u galeen. Cadowtinimada intaa leeg ee ku jirta ee ku dheehan ee ilmaha yar intaa leeg u geysay ee ay saa ugu jir dileen maxay tahay? Maxay tahay cadowtinimada intaa weligay yaalahay bili-aadanka ilaahay maan arag intaan soconay soconay ilmo yaro intaa leeg, yacni waadba kufsatay, haddaba xayaatida kaga tago. Haddaad kufsatay dee si sharaf leh u dilo, iskaga tag. Waa maxay ilmahan yare sidan loo jir dilay? Waa maxay ilmahan yare weliba la gubay, madaxeedii la gubay, dab bay geliyeen, way gubeen, way kufsadeen, si walba way jilciyeen, soo qaadeen bay guriga hooyada u agdhigeen, ay ka tageen. Raggaasaa weliba aanan mataqaanaa arki doonin in maxkamad lasoo taago, in mataqaanaaye waajibkoodii la mariyo, in oo saas unsa laysugu daba meereysanayo oo heerba heer, qabiilba qabiil uu qarinayo. Raggaasi ay ka baxayaan faradhexdooda ay ka baxayaan, dibna aan laysu weydiinaynin. Soomaali haddaynu nahayna waxaynu naqaanaa inaynu waxa inagu dhacay intaynu hadal hayno wiig wiig markay dhaafto kabacdina aynu wixii iska ilowno runtii, oo ay nala noqdaan wax xiisalahoo tegay. Waxaynuna iska nahay Soomaali haddaynu nahay, xiisaha ayaa aad iyo aad inagu far badan. Waxbaynu xiisaynaynaa, waynu qaadaa dhigaynaa, waynu qaadaa dhigaynaa, waynu qeyroonaynaa, waynu ooyeynaa. Wiig markay dhaafto kabacdi wixii waynu iska iloobaynaa, waynu darobgaraynanaa runtii. Waana wax aad iyo aad looga xumaado. Waxweeyaan Soomaali maalin walba dhig uma ceel qabto, maalin walba maxay tahay dad baa dhimanaya, hooyaa dhashay, dadkaa dhimanaya, dad bay ka dhimanayaan xanuunkoodii leh oo cuqubadoodii leh. Ilaahay weyna daalacanayaa, naxariistan waynu sugaynaa inaynu Ilaahay noo naxariisto oo dalkaynu hagaago, aynu wada hagaagnana waynu sugaynaa. Haddana Ilaahay waxaanu isku samaynaynaa waxa weeyaan waa wax mataqaanaaye Ilaahay xaggiisa cadho ka mudan weeyaan. Naf bili-aadan oo Ilaahay abuurtay oo mataqaanaaye ayaynu maalin walba qudheydii jaraynaa, dad baynu gubaynaa, dad baynu dhacaynaa, musuq maasuq baynu wadnaa, tuugaynu wadnaa, xumaan baynu wadnaa, wax walba waynu wadnaa. De waxaasoo dhan maha wax mataqaanaa lagu dambi dhaafayo maha. Waxaasoo dhan xagga Alla way ka qorantaa, waa Ilaahayna wuu ka arkaa, caqaabteeda baad maraysaa. Haddaba Soomaaliya haddaynu rabno inaynu dad wanaagsan noqono, haddaynu rabno in Ilaahay inoo naxariisto, haddii aynu rabno in dalkeenu inoo dhismo, haddii aynu rabno in roob inagu da'o oo mataqaanaa doog inoo soo baxo, dooggaa inoo soo baxaya waxa waa naxariis soo baxaysa oo doog inoo soo baxo. Haddaynu rabno Soomaaliya sidataynu ku soconno waynu wax ka bedelnaa, si aatan aynu ku soconno waynu wax ka bedelnaa. Ilmo yar waxaanu arkayna 2 jir baynu arkayna, waxaanu arkayna ilmo yar oo maxay tahay 8 bilood jir aynu arkayna oo rag kufsadan baynu arkayna. Cid soo qabatay, cid meel soo taagtay, cid xukuntay maynaan arag. Dalka waxa lagu leeyahay maamulaha ka shaqeeya, meel walba maamul baa ka shaqeeya oo nin baa u daftafla oo hortaagan oo le anaa maamulka xukuma, anaa leh. Haddana ninka maamulka xukuma miyaa aragteen isagoo mataqaanaa sharciga ku dhaqmaya? Miyaa aragteen isagoo mataqaanaa oo shicibkii u hiilinaya? Miyaa aragteen mataqaanaa isagoo dhibaatadii dhacday meel mataqaanaa dadkii soo taagaya oo dadkii hordhigaya oo le dadka waxay waxaasan ku samey? Miyaa aragteen? Waa maya, maynaan arag. Nimanka ugu dambeeya waxa laga meyd la sii sido maxaa ugu dambeeyey?
Inantaa yara lasii jiidaya imanka 12 jirka baa ugu dambeysay. Inantaa yara imanka 12 jirka ee saa loo galay, ee la gubay, ee la jirdilay, ee aragtid murar dilaaca qalbigaa ku jabaya markaad ilmaha yar aragtid sida loo galay, ee weliba inta lasoo qaadeen qalbi xumadii guriga hooyadeed inta meydka hordhigaan ay ka tageen. Maxaa dareemi lahayd? Hooyaa taa, hooyo walba hooyaa laga soo qaada. Anu hooyaan, carruur baan dhalay. Haddaan ilmahaygii mataqaanaa oo iga baxay oo caafimaad qaba aan wuxu dirsaday igu soo noqdo, aan albaabka furo, ilmahaygii meydo saa loo soo garo guriga horyaala aan arko, maxaan samayn lahaa? Qalbi jabka intaa leg, bal Ilaah baan idinku dhaashay, Alla miyaanu idin daalacanayn oo idin arkaynin? War kamera tan ka weyn miyaanay idinku furnayn? War Ilaahay miyaanu idin arkaynin? War ciqaabta Ilaahay miyaanu idinku soconin? War sida tan se isku dhaama, war sida tan se isku dhaama. War maalin walba intaasoo kun oo qofba qudhooda la jaraya, dhiig baa maalin walba qulqulaya, dhiiggan maalin walba ciidda ku qulqulaya. Waxay idinla tahay inuu mataqaanaaye ay inoo soo sida naxariis iyo wanaag? Inooma soo sida naxariis. Naxariista Alla ayaa inaga sii guuraysaa, Ilaahay baa inoo sii cadhoonaya. Waxaan ku yidhi ciqaab baa inagu dhacaysa. Waa waxa aynu la ololayno 24 hour 7, aynu qaaqdaa la hayno, la ololayno. Soomaali meel walba uu joogo, qof Soomaali hadduu keeno nimcayo rays baan ku noolahay, been buu naftiisa u sheegay runtii. Qof Soomaaliya oo ku nool nolol wanaagsan ma jiro. Qof walba oo Soomaaliya waxaa haysta warwar, wuu ololayaa, wuu warwarsan yahay, dhibaataa haysataa, wuu ishiifayaa. Xaggii gurigii bay dhibaata ka haysataa, xaggii nololeed bay dhibaata ka haysataa, xaggii shaqay dhibaata ka haysataa, dalkii baa ololaya, balaaya oo lasoo sheegaya wakaa. Waynu wada ololaynaa. Every single Soomaaliya haddaad isa soo taagtad weydiisa ku tala Soomaaliya oo caadi ma taa, ma caafimaad qabtaa, ma caafimaad qabay, wuu ololaya. Waxaynu u ololaynaa waxa weya waa cuqubada inagu socota ee aynu isku daawanayno, isku eegayno weyaan. Qoonna waa la roga, qoomkii la rogi lahaa ee Ilaahay sidaa intuu qabto saa u rogi lahaa ee magacaynu adduun ka bixi lahaa inaynu noqono ayaan ka baqaya. Wallaahi adigu meel wax ka hadlaysaan, soka sokaa ka hadlaysaan, anu waxaan ka baqaya cadhada Alla inagu socota, qoonka la rogayay ee adduunka magacooda laga masaxayay inaynu noqonaan ka baqaya. Waayo waxa weeyaan waxaynu nahay qoon aan mataqaanaa isba qabanin, waxaynu nahay qoon aan nixin, waxaynu nahay qoon aan mataqaanaa odhanin war aynu sidatan sii ka dayno. Qof walba wuxuu isu haystaa markuu dhibaatada faraha kula jiro inay mataqaanaa dhibaatadu ay qof kale ku koobantahay, laakiin isaga aan waxba ka gelin. Way kaa galeen. Waxan waa wax adiga kugu soo noqonaya. Dhibaatadan aad maanta fulinaysaa aday kugu soo noqonaysaa, faamiligaagi way kusoo noqonaysaa, dalkaagi way kusoo noqonaysaa. Waayo dalkaagii iyo ummadaadii hadday ololeyso, adiga nolosha kuu taalla maxay tahay? The end of the day adiguna waad ololeysaa weyaan, waynu wada ololaynaa weeyaan. Haddii aynu doonayno inaynu ummad noqono xasiloon oo ummad fiican aynu noqono, aynu naxariista badino, aynu isu naxariisano, aynu is ilaalino, aynu dilkan faraha badanna iska joojino, aynu beenta iska joojino, aynu dhaca iska joojino, aynu musuq maasuq iska joojino. War aynu dalka beeranno, war geeda haynoo soo baxaan, Ilaahayna haynoo naxariisto ayaan idin leeyahay. Inantaa yara la dilayna, raggii dilay waxaan kula talinayaa kolley maamulada maxay tahayeen meesha ka talinaya, hadday ay daawanayeen, hadday arkayaanba, kolleyba anugu shaqsi baan ka ahay, laakiin waxaan ka codsanayaa nimankii inantaa yar saa u galay ee saa u dilay in inta lasoo qabto, tiir inta lagu xidho, la jarjaro oo hilibkooda la gogooyo, weliba iyadoo la daawanayo ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waayo waxaan u jecelahay waxa weeyaan, first place, haddii aan maanta saa loo gelinin, qaar fara badan oo mataqaanaa wax magarata ah oo iyagoo kale ah oo soo socda oo waxaa sameynaya oo ku dhaqmaya ayaa jira. Ya Soomaaliduna waxaa la yidhi sharci maceliyo way baqataa. Soomaalidu haddii aa soo qabataan maanta inta tiirkaa lagu xidho, la jarjaro oo la tuso, qaar fara badan oo soo socday oo doonaya inay waxaa sameeyaan ayaa dib u fadhiisanaya oo baqaya oo baqdani galaysa oo is odhanaya haddaad waxaa samaysa waxaasaa lagugu sameynaya oo lagu jarjaraya is odhanaya. Marka waxaan idin leeyahay xagga aakhirana dee waaba loogu talagalayba qof qof dila waa in mataqaana waajibkiisa la mariyo. Weliba ilmo yaro saqiira dad niman dilay oo intay isugu yimaadeen isugu tegay oo gubay oo jirkeeda saa u galay, de waxay leeyihiin mataqaanaaye waajibkeedii bay leeyihiin. Marka haddaad dad maamul haysata aad tihiin, haddaad tihiin dad mas-uuliya, haddaad tihiin, haddaad doonaysaa inaad badbaadeen, haddaad doonaysaa in Ilahay idin naxariisto, haddaad doonaysaa in ummadiina naxariisa idin gasho, yaa dadkan intaad soo qabataan tiirka ku xirxidha, googooye. Nin walba oo intuu dhaqaaqo inan kufsada ama ilmo yar kufsada ama dhibaato sameeya, ha la qabto, tiirka ha lagu xidho, ha la jarjaro. Waxaan way naga yaraan lahayn, waxaan way naga yaraan lahayn. Dad fara badan baa biqi lahaa, dad fara badan baa dib u fadhiisan lahaa, dad fara badan baa mataqaanaaye waxyaabahay kula jiraan ee waxiishnimada ah faraha kala bixi lahaa. Taas waa taa weeyaan.
Inanta yarna faamiligii ay ka dhalatay waxaan leeyahay Ilaahay naxariistay jannaha ka waraabiyo. Waa ina yar bay ahayd, saqiir bay ahayd, sabi bay ahayd runtii. Samiriya imaan Ilaahay ha idinka siiyo. Ilaahay meesha ka baxday mid kale oo mataqaanaa khayr qabta ha idinku soo buuxiyo. Qalbadaada Ilaahay mataqaanaaye subcada kuu mariyo. Ilaahay qalbada naxariis ha kuu geliyo. Ilaahay samiriya imaan ha kaa siiyo. Kolle hooyaad ahayd, waan ogahay, amba hooyaan ahay, waan ogahay waxaan dareemaysid, waan kula dareemaya runtii. Waan ogahay hooyaan ahay oo ilmahayga hadday taasi ku dhici lahayd waxaan dareemaya maanta waan ogi lahaa runtii. Hooyo aad iyo aad u iimaan badan bay ahayd runtii. Markay hadlaysa ayaan dhegeystay, laakiin in yar baa dhegeystay, waa dhegeysan kari waaye runtii. Anu waan iska ilmeeyey, qalbada mataqaana u adkeysan kari waaye. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Aakhirana waa loo baahan yahay, ifkana waa loo baahan yahay ubadka. Aakhiray kuu tagtay runtii, waa ubadkaagi, waa inantaadii oo xalaala. Adigana Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo. Iyagana waxaan leeyahay kuwa ay mataqaanaa inanta yar waxaa ku sameeyey kolley waa ehlunaar, waa ehlunaar, wayna iska ognayn inay ehlunaar yihiin, laakiin waxaan jecelahay ifka in lagu naaro iyagoo nool oo nool soo tagtaagan in ifka lagu sii naaro. Aakhiradana teedii u taalla, aakhirana Ilaahay baa ku naaraya. Ifkana waxaan jecelahay in mataqaanaa lagu naaro oo lagu jarjaro oo dadka lasoo hortaago oo hilibkooda qurqurub loo jaro ayaan aad iyo aad u jecelahay. Ummadda Soomaaliyeed markasta iman walba aad joogtaan, dhibkan inagaa faraheena ku create garaysanay, dhibaatadayna haysata inagaa faraheena ku aroosanay. Waxa weeyaan anuu markaan idin leeyahay Soomaaliya, anuu meel lama necbi, dadna ma necbi, cidna maxay tahay cadho cadho xoogoma hayo, laakiin waxaan aad iyo aad u necebahay mataqaana dhibaatadan haada maanta taagan, dhibaatadan ilaa iyo maanta haada taagan. Dee nimayo haddaynu san isku dhaami lahayn maanta bay taagnaateen, tan way naga yaraan lahayd runtii. Anuu meel shishe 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 ayay wax ka arkaa Soomaaliya. Markaan idin leeyahay war midooba, marka dadku midoobaan ee taladu meel isugu timaado, yacni meel unba loo wada hogaansamaa, loo socdaa, laysu raacaa. Laakiin taladu hadday fuquuqanto oo ay dhowr meelood gasho, dadkii way fuquuqmayaan oo qof walba wuxuu doonaya meesha inuu tala ka qaato, kan wuxuu doonaya meesha inuu, dadkii wax weyn way walfayaan, dadkii way walfayaan, xaggana u yaacayaan, xaggana u yaacayaan, xaggana u yaacayaan, way walfayaan. Dalkii guud ahaan dadkii isma ma wada yeelanayaan. Dadkii waxa weeyaan way faraaruq baa ku dhacay, way faraaruqmayaan. Qol xaggaasay raacaysaa, qol xaggaasay raacaysaa, qol xaggaasay raacaysaa. Taladu hadday midaysan tahay oo meel un loo wada jeedo, meel loo wada socdo, waxa weeyaan that means waxa weeyaan dalkii innagaa wada leh. Dalku waa dalkeennii, meel baynu u wada soconnaa, waynu midaysannahay, wax baynu wada qabsanaynaa, jahaynu leenahay oo jahaynu wada dhaqaaqaynaa. Marka midnimada marka lagu leeyahay ha midooba, marka la leeyahay midnimadu maaha dadka in qasab mataqaana qof walba inta gobolkiisa laga soo raro la keeno oo laysku xirxidho, maaha midnimadu taama. Midnimadu waxa weeyaan war aynu jahaysano, war aynu meel jaha u dhaqaaqno, aynu jahaysano weeyaan, oo aynu jaha keliya yeelano, aynu mataqaanaa ku socono. Haddii kale waynu dawaqaynaa, jahadaynu u dhaqaaqayna, xaggaynu u dhaqaaqayna, waynu dawaqaynaa. 30 sano iyo in ka badan baynu dawaq ku jirnay. Marka dawaqa aynu ka baxno, aynu jahaysano, aynu mataqaanaa dhinacu wada dhaqaaqno, aynu Soomaali noqono, aynu gacmaha isqabsano. Dalkuna runtii waa dal aad iyo aad u ballaadhan oo nimca Ilaahay ka buuxiyo, wuu inaga badan yahay. Soomaaliya aad iyo aad buu inooga badan yahay. Qof walbaaba waxaan ku udhi intan wuxuu heli lahaa uu mataqaanaa uu dego, uu ku raaxaysto, uu beera ka beerto, uu ari ku dhaqdo, uu mataqaanaa u xalaaliyo wuxuu doono uu ka sameeyo. Dad aad u yar ban dalka aad ka u ballaadhan Ilaahay uu inagu abuuray. Warwar inama hayo, dal-aan inama hayso, dhul la'aana inama hayso. Marka waxaan isku keen diray ee aynu isu faquuqnay, isu eryanayna, isu nacaynay, isu aanu ma garanayo, wala anaanka anu ma garanayo. Waxa weeyaan runtii, waxa weeyaan dad fara badan fara badan baa horta cafi iyo saamax baa iga tihin. Inta aniga qaladka iga fahantay ee haystay mataqaanaa nacayb iyo xumaan bay wadaa istiri. Horta anu mataqaanaa waxaan leeyahay cafi iyo saamax baan leeyahay dhammaantiinba. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa uga hadlaa, weligii horta qof maan dhaliilin, weligii qof mataqaanaa kamaan hadal, weligii qof mataqaanaa maan eedayn. Laakiin Muuse Biixi runtii aad iyo aad baan u eedeeyey, aadna waan u dhaliilay. Waxaan u dhaliilaan u eedeeyana waxa weeyaan calaa kulli xaal marka ugu horeysa qofku markuu soo fadhiisanayo meesha soo taagaya, haddii qofka wejigiisiiba uu lagu sheegayo laleeyahay qofkan waa qof dhigyacaba, laleeyahay qofkan waa qof dad soo dilay, laleeyahay qofkan waa qof tacab iyo dhibaato soo galay, inaad qofka markaa inta dadkii horkeenti tahay mas-uul noqo oo dad dhan ka mas-uul noqoba. Marka ugu horeysa taasaan baanu qalad u arkaa. Waayo Muuse Biixi aan marka ugu horeysa waxaan u saaray karooska, waxaan u saaray waxa weeyaan markii ugu horeysa u eeda lahaa qof eedale oo markiisi ugu horeysa eedaysnaa oo la leeyahay maxay tahay Awdal baa ka cabanaysa oo maxay tahay dad baa kusoo xasuuqay, Maxay tahay, gobolladii dhexaa ka cabanayo le dad buu ku xasuuqay. Maxay tahay, ninkani waxaa lagu leeyahay intaasoo kun oo qof ayaa ku maqan oo uu dilay baa lagu leeyahay. Waana cadaymo caadiyaho meel walba yaallo weeyaan. Anigu waxaan imika u sameeyey iyo waxaan anigu Muuse Biixi imika ku eedeynaya maaha runtii, wallaahi. Waana jeclaa inuu qof clean noqon lahaa oo qof mataqaanaaye uu noqon lahaa, maxay tahay, white sheet oo kale maaragtay inuu noqon lahaa, clean inuu noqon lahaa. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Afkaygana kelmad xuni Muuse Biixi ugamay timaadeen. Laakiinse marka lagu leeyahay qofkan waa qof mataqaanaaye, maxay tahay, intaasoo kun oo qof soo liqay oo soo cunay lagu leeyahay, cadaymihiisaa lagu horuriyay, dadkan waxaanu soo sameeyey lagu leeyahay, maxay tahay, marka aniga xaggayga ammaanta uga imanaysa maxay tahay? Marka anuma moodhare qof mataqa kuwan imika leeyahay inan yar bay dileen hala googooyo iyo isagu dee isku meel bay taagan yihiin. Qaladna ha iga fahminina runtii. Waxaan xumaanan u qabo isaga gaar ugu qabaana ma jirto, laakiinse Ilaahay baaba ku odhanaya, cadaaladdaaba ku odhanaysa, qofka xun ee waxaa soo sameeyey de gaad iska taag baa lagu leeyahay, gaar iska taag baa lagu leeyahay, ammaanina. Laakiin aniga wax gaar igu sameey ma jirto, laakiin bulsho guud ahaaneed ayaa dhinac walba uga camanaysa oo lagu leeyahay waxaasuu soo sameeyey baa lagu leeyahay. Marka taa intaa soo masaxdaan kabacdina Muuse Biixi wiiga ammaan helayaa. Ma caayo, laakiin waan dhaliilaa. Waxaan ku dhaliilaana waxa weeyaan dhibaatooyinka uu soo sameeyey ayaa mar walba dadkii markaan arko oo dhibaataysan oo cabanaya markaan arko, runtii waxay weyaan, maxay tahay, waxay igu noqotaa caloolxuma igu noqotaa nada sideebuba mas-uul qofkan u noqon karaa? Qof waxaa soo sameeyey dadkii oo dhan ay ka cabanayaan leeyahay waxaas nagu soo sameeyey laleeyahay, sidee buu mataqaanaa mas-uul u noqon karaa oo looguba dacwoon karaa, loo odhan karaa ninkan waa mas-uul loobaa odhan karaa? Ma jirto, ma jirto. Ilaahu mu walaalkii hooyadii la dhalatay oo ahaado clean ahaado, aniga ammaan baiga heli lahaa wallaahi. Xumaanna uma qabo ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogtana, aniga xumaan uma qabo. Waxaan u qabaa inay wanaagsanaadaan, isku duubnaadaan, jaha wada yeeshaan, mar wada dhaqaaqaan, waxna qabsadaan. Runtii inta iga cadhootay ee xumaan iga qaadatay waxaan leeyahay cafiya saamax baa kala nahay, iga raan raali noqda. Xumaanna uma qabo, laakiin historyga meesha u galay ee laga sheegayo ayaa mataqaanaa aniga i necbaysiiye. Runtii taasaan idin sheegaya maanta, taa aniga i necbaysiiye weyaan, laakiin xumaanaan u qabaa ma jirto. Ummadda Soomaaliya aniga waa ka wada mid, inay jaha u dhaqaaqdaan jecelahay, inay wax wada qabsataan jecelahay, inay mataqaanaa midoodaan jecelahay. Yacni wax dadka fuquuq oo kale ereeriyo oo isku diro oo xaasidnimo oo cay iyo oo waxyaaba caynkaasoo kale, anugu runtii waxaan ahay qof aad iyo aad uga soo horjeedaanahay, clean baan ahay. Waxaan jecelahay dadka in wanaag la dhex dhigo, maslaxad la dhex dhigo, la isu soo jiido, la isu soo dhaweeyo oo mataqaana dadka la mideeyo oo meel loo wada dhaqaaqo, wixii xunna meel laysaga wada taago, layska qabta ayaan aad iyo aad u jeclahay. Dhammaantiinba aad baan salaamay. Inantaan yarna waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Inantaa yar iyo qaar fara badan oo kalena way imanayaan haddaan iminka tallaabo la qaadin oo aan layska qabanin, geed lagu xidhinin, la jarjarin, kii waxaa sameeyaba in mataqaanaa ay iska soo qabtaan. Ilaahumay hooyadii ruma ahaatay ogaato inuu isagu waxaa soo sameeyey. Hooyay, haddaanad inankaaga soo qabanin oo odhanin inankayga waa kan isagaana waxaa sameeya dibadda soo dhiginin, adigu gurigaagu ololayaa. Ogo hooye inaanad ku seexanaynin nabad, inaad ku seexanaynin oo habeen walba warwar aad ku seexanaysid, warwarna aad ku dhimanaysid. Hooye ogo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaa loo gubaya oo loo xasuuqaya ee dhibaatadaas ugu socotaa inaad adiga tahay. Hooye ogow, soo qabo. Hooye adoo kale ah ayuu ilmaheedii waxaa ku sameeyey uu dilay. Waxaad u qarsanaysaa ee aad barkimada hoosteeda u gashanaysaa. Waxaanu arkaa inay tahay mataqaanaa qalad xaaraam. Soo qabo, soo dhig, wuxuu doonaha ahaadee, waayo hooye adoo kale ah ayuu ilmaheedii sidaa u galay, jarjaray, gubay oo halkaas soo dhigay. Marka iska soo saar baan ku leeyahay hooye. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.